Munaasabadani tabarucaadka ee dhaqaalaha loogu arurinayay masaajidka Ibnu Cabaas oo dhismihiisu uu ka socdo magaalada Mombasa, xaafadda Majengo, ayaa waxaa lagu martiqaaday qaar ka mid ah culamada Soomaalida ugu magaca dheer oo horkacayay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, iyadoona halkan uu sheikhu uu ka jeediyey kaalinta ay dumarku ay ka qaataan horumarinta bulshada iyo weliba sidoo kale dowrka ay ku leeyihiin dhismaha masaajidada ku yaala wadamada qurbaha, sida wadamada Maraykanka iyo weliba sidoo kale qaaradda Yuruba.
Masaajidada Yurub iyo Amriika iyo Austraaliya, masaajidada lagu caabudo Allah, 90%, tobankaabaa iska reebe siduusa dembi igu noqonin, waxaa dhistay Xawaa. Jeebkeeday ka dhistay, ayadoo iimaankeeda iyo awlaaddeeda iyo aakharadeeda ka duulaysa ayay, maxaa la yidhahdaa, arrintaa u dhistay.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dhaqaale aruurinta, iyadoona ay munaasabadan ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda oo magaalada Mombasa ka dhacda, oo tiro aada u fara badan oo dumarka Soomaalida ay ku dhaqan magaalada Mombasa inta meel laisuu keena kadibna dhaqaale laga aruuray ay ku taageerayaan mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee mujtamaca muslimka ay u baahan yihiin inay gacan ka wada qaataan dhismihiisa oo ah masaajid. Halkan ayaa ay dumarku waxay bixiyeen lacaga aada u fara badan, iyadoona sidoo kale ay qaarkood ay bixiyeen dahabkooda si ay ugu taageeraan masaajidka. Sheekh Xasan Sugo oo ka mid ah maamulka masaajidka dhismihiisu socda Ibnu Cabaas iyo weliba sidoo kale Sheekh Cabdiraxiin Abu Caynen oo ka mid ah culamada Soomaalida ee magaalada Mombasa ayaa waxay la hadleen idaacadda Tusma FM iyo telefishinka caalamiga ee CNA, iyagoona faahfaahin dheeraada naga siiyey barnaamijkan tabarucaadda.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mahad u celinaynaa kulanka maanta oo khaaska ah dumarka reer Mombasa ay hoolkan Chandaria loo yaqaano ku kulmay. Sida runta ah, gabdho fara badan ayaa ka soo qaybgalay, hoolku wuu buuxsamay, kuwo kale hata banaanka ayay taagnaayeen. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa sheekha dayfka noo ahaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, iyo kelimada uu soo jeediyey oo aad u ta'hiirisay dumarka. Xaqiiqatan, markii la gaaray dhaqaalo ururiska oo masjidka Ibnu Cabaas ku yaala xaafadda Majengo, gabdhaha aad bay uga qayb qaateen. Waxay reebteen male, wixii ay jeebka ku hayeen iyo ballanqaad fara badan iyo xataa dahabyadii bay iska soo siibeen. Marka arrin aad iyo aad macnaha ta'hiir u leh bay noqotay magaalada Mombasa. Waxaana insha Allahu tacaala ay tusaale noo tahay in loo baahan yahay joogto ah, mu'tamar joogto ah oo dumarka khaas ah in laga qabto magaalada had iyo jeeraalaba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu baryaynaa inuu ka dhigo gabdha yacni khayrla oo khayr badan, Ilaahayna u barakeeyo ehelkooda iyo caruurtooda iyo maalidkooda iyo waalidkooda.
Walaalaha dhammaan waxaan ogeysiinaynaa, ugu bishaaraynaynaa mutamarkeenna inuu noo qabsoomay oo gabdhaha ahaa, dhaqaalo fiican la ururiyey, dacwadii iyo muxaadaraadkii si fiican uga soo qayb galeen. Ilahay baa mahad iskale, uma masaajid Bin Cabaas, ragga guddiga Sheekh Sugoy garab taagan iyo maaragtay Sheekh Cabdiweli iyo ragga soo qababaaliyey, akhuuna dayfka martida noo Sheekh Maxamuud Abu Dalxa. Ilahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa walaalaha naga maqlaya shaashada ama sawdka annaga u gaadho, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, masaajidkaas in nagala qayb qaataan. Qof kasta oo akoonka aakhiro inaad ku soo ridati baanu idinku baaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr, khayr badan baan idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidkan Ibnu Cabaas ee ku yaala magaaladan Mombasa ayaa waxaa maanta munaasabadan ballaaran ee dhaqaalaha loogu aruurinayay waxay ahayd mid si habsame u dhacday, iyadoona dumarka magaalada Mombasa ku dhaqan in badan oo ka mid ay ka soo qayb galeen, halkan ay ku sadaqaysteen lacagahu Allah siiyey. Waxaana maamulka masaajidka ugu baaqay dadka Soomaalida ee meel kasta dunida ka jooga inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM, magaalada Mombasa.